Siyaasad maxaan qorsheeyey? Midaan laaluush u quuray, hadhowta maxaan isqoonnay?
Artiya ma waxaad ka tagtay khasaare maxaan u joogay, hadhowtana qoomameeyey.
Abdulla weliba dheegi jiray, khasaare waa qabataa ninkii qamaar dheelo.
War kalamaanay, waxaa la yidhi khilaafaadku goortuu dhex maray qaran mataalkeenna, qaanuunka iyo siyaasadda markii la isqaniinsiiyey, arrintuna qaraaraatay oo la isqanciyi waayey, isxilqaanka kooxdii gashoo kala dab qaadaysay, Qorqor inuu qayb la jiray duul qabaa jira.
Qoortaada dheere lagu qoray cabaaryada, markii aad xaggayga u soo qalloocisaabay, maliqda iqabata aan maqli jira.
Khabiiro la taliyey ra'iisul wasaare Roble waxay dhaheen madaxweyne Qoorqoor xallin maaya khilaafe, dabin oo wax ka qoolay qoortayaan laguu gelin.
Cabdikuusow, waa iska qoorta gareene ka dareenahe.
Warmadeeya, waxaan maqli jiray qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qandimayaa.
Waar waxaa kaloo la yidhi qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan.
War waxaa kaloo la yidhi qaran wuxuu istaagaa ama qiimo yeeshaa markuu xeer u qoran iyo qawaaniinba leeyahay, qunna loogu toosaa.
War waxaa horay loo yidhi waxaaruhu sidaan qabo weligoodba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan.
Waysan oonayn.
Maqasabaa goobtayaal ya dheegi jari.
Aryamadeeyo, waxaad ka tagtay oo maanta howli joogta guudbayjaw gacaalayaal geeskaad doontaan u qaata oo gamuuran gam oo gayaxan.
Warnimayow, laydinma warrami karo, markii war laydiin bilaabo ayaad qar iyo buur la fuushiine. Waxaa la yidhi madaxweyne Qoorqoor waxaa laga dalbaday gartii uu galay iyo wuxuu kala kulmay inuu ummadda u caddeeyo, isaga laftirkiisuna mowqofkiisa caddeeyo.
Warna miya usin walan ogayna maahene, Qoorqoor wasiiradiis iyo sidii ruuhaanti Hasan sheeg sheega jiray amal anka dhaa hadali walina areena madaxa dalkanka sareeya ya hooli ku socdu haysanta.
War madaxweyne Qoorqoor weriyaal badan buu ka dhex hadlay, waxayna dhaheen madaxweyne Qoorqoor laba caqabadood baa haysata. Dhinac qayb ka mida bulshada maamul goboleedkiisa ayaa ka cadaadinaysa oo waxay leeyihiin caddeen ninkii gardaran. Asaguna maadaamay ra'iisul wasaaraha isku hayb yihiin, wuxuu ka cabsanayaa in lagu eedeeyo dhinac buu la saftay.
War adinkaa warka meeshaad rabtaan la aadaye, marmarsiyahaasoo dhani waa soo xirmeen. Madaxweyne Qoorqoor wasiiradiisii uu ka dhex hadlay waa kuwii yidhi waanwaantii waa ka baxnay. Kadibna waa tii laga dalbaday inuu caddeeyo waanwaantu halkay ka socon weyday. Guddi Axaddii loo xil saaray inay warcad ka keenaanna wuxuu u sheegayaa la yidhi inuu xanuunsan yahay oo uusan qaabili karin. Laakiin wakhti yar kadib waxaa la sheegay inuu qaabilay wafdi uu hoggaaminaya Alsayid Fahad Yaasiin, saacado badanna ay shirayeen. Marka waxaa la yaab noqotay waanwaantii waa ka baxay iyo sakda dhexaan la kulmayaa dhinac ka mid ah.
Warna miya weli la eray idinjiisaw islaamka dhonga aragaayan, laakiin an rabjiisaw aagila gorode.
War anigu waxaan la yaabanahay dadka la yaaban Qoorqooro waanwaantii ka baxay inuu Fahad la kulmo, sababtoo ama mulkiiluhu warkiisa diidi karaa.
Aryaadhaha, Abwaan Barre Maxamed Fiidowna hadda ka hor wuxuu yidhi qalbigaagu dhalanteed qariya buurku saariye, ninka qoysanayo waxba heesku kaynqori.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay isu qabe aan loo qabin isla qallan baa tahaye, wax ma qariya aniguye, nin qabkiisu lumiyo qardaa jeexayaa tahaye.
War waxaan maqli jiray siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaa.
War anna waxaan maqli jiray waad qaboobiye qunyar soo soco.
Warwar mahaysiina, waxaa maanta dalka yimid oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midba gaar ula kulmay.
Madawiine Urdugan ha koey.
Ustaad Afaweerki miyaa yimid?
Warma Muuse Bixi baa waawaanta ku soo biiray?
War Big Brother Abiy Axmed horta waxuu nooga maqan yahay.
War ma amiirkii Qadar baa yimid?
Aryaadhaha, dhaxal sugihii Sacuudiga Ibnu Salmaan miyaa yimid?
Warkaasaa noo keeni filinkii laga bartaa laysku haystaaye.
War ma Aamino Jiirow baa soo noqotay?
War waa.